Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalka dib ugu soo laabtay muddo 16 bilooda kadib. Xildhibaan Doctor Cilmi Nuur ayaa waxa uu soo jeediyey inay isdifaacaan dadka ku nool gobolka Awdal iyadoo laga cabsi qabo dhaqdhaqaaqyada Itoobiya. Xeerlaaliye ku-xigeenkii hore ee qaranka ayaa waxa uu ka hadlay sababaha aan lagu guuleysan dhismaha golaha adeega garsoorka dalka. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Xildhibaan Doctor Cilmi Nuur ayaa waxa uu soo jeediyey inay isdifaacaan dadka ku nool gobolka Awdal iyadoo laga cabsi qabo dhaqdhaqaaqyada Itoobiya. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Dr Cilmi Nuur oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya waxa uu ka hadlay damaca Itoobiya ee ka dhanka ah badda Soomaaliya iyo suurtagalnimada in Itoobiya ay duulaan ku qaado dhanka gobolka Awdal, islamarkaana waxa uu sheegay in dadka deegaanadaasi dega ay ka feejignaadaan oo aan la dhaysan damaca Itoobiya. Sidoo kale waxa uu ku baaqay inay u baahan yihiin taageero caalami ah marka la eego dowladda Turkiga. Dhinaca kale, xildhibaanka waxa uu ka hadlay arrimaha dastuurka iyo doodaha baarlamaanka ka socda.
Waxaan runtii la hadlayaa muxuu ahaayey meelaha ay Itoobiya ku soo wajahnayd oo dadka gobolka Awdal ku nool soomadan garan. Waxaan leeyahay inay u midoobaan oona isdhayalsan oona isdhiganin cid baa muxuu ahaa kuu soo gurmanaysa ama moogtahay muxuu ahaa Itoobiya ma soo socoto inayna isku dhiganin. Waxaa loo baahan yahay in loo midoobo oo laysu diyaariyo sidii muxuu ahaayey dalkooga dalkiina aad u difaacan lahaydeen oo aad muxuu ahaayey magacyada kala duwan ee aad muxuu ahaay aad leedihiin uga midoobi lahaydeen oo jabhad midaysan iyo difaac midaysan oo muxuu ahaay ummadda muxuu ahaaye ku nool mandiqadaasi iyo waxgaradka muxuu ahaay Soomaaliyeed oo dhan geeska gees ay ku midoobaan sidii loo difaaci lahaa dalka, isla markaana garab looga heli lahaa waddamada walaalaheena oo Turkiga ugu horeeyo oo Jabuuti ay ugu horeyso oo muxuu ahaay deriska ah, inaynu muxuu ahaay iswada kaashanno sidii aynu baddeenna iyo dhulkeenna aan u difaaci lahayn. Waa inaan la isdhigan, waa in loo diyaar garoobo wey. Taasi waa farriin wey. Haddaan usoo noqdo muxuu ahaayey usoo noqdo arrinta ah dastuurka. Dastuurku dabcan process buu iska maraya. Waxaa u xil saaran baarlamaanka labada gole baa u xil saaran iyo guddiyadii loo xil saaray ee ka soo shaqaysay. Waanay ku mahadsan yihiin guddiyadu runtii inay si wanaagsan usoo bandhigeen, si wanaagsanna ay doodaha ay muxuu ahaayey u rikoord garaysanayaan oo aaraada muxuu ahaa xildhibaanada u dhegaysanayaan si wax ka beddelkiisii muxuu ahaayey loo dhammaystiro. Marka waxaan isleeyahay cutubkii labaad baa hadda iminka muxuu ahaayey la gudagalay, waanu iska dhammaan doonaa doodiisu haddii Ilaahay yidhaahdo. Xildhibaanaduna si wanaagsan oo runtii doodo degan oo muxuu ahaay caqli iyo cilmiba ku dhisan ayaa weli socda.
Si guud in la furaba in laga markii koowaad marka la ansixinayay in wax kabedel lagu sameyn karo dood badanaa ka taagneedo dowlad goboleedyada qaarkood iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin dalka xilal sare ka soo qabatay ayaa oo madaxweyneyaal hore ay ku jiraan ayaa ka hadlay in bal loo kaadiyo. Taa maysan suuragelin, waa loomana joojin. Markii la furay kadib oo la ansixiyey oo wax kabedelkiisana cutubyada hore lasoo gudbiyey, lafteeda waxaa ka hadlay madaxweyneyaal hore oo ay kamid yihiin Shariif iyo Sheekh Shariif iyo weliba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, looma joojin. Soo hadallada ka imaanaya dadka waxgaradka ah ee dalkana saamilada siyaasadeed ka mid ah soo ma qurux badnayn waxyaabay aragtida ay iyaga qabaan in la tixgeliyo?
Horta halkan ku saxee wax ka beddelka dastuurka layskuma diidanaa.
Ya waa mid la isla ogolaya weeye. Dhammaystirka dastuurku waa mid siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhani ka siman yihiin in la dhammaystiro. Dhammaystirku waa wax ka bedel, dee in meeshii u baahan bedel in wax laga bedelo. Taasi waa mid uu madaxweyne kasta iyo siyaasi kastaba markii uu doorashada gelay haddaad dib u raacdo ballanqaadkiisii ugu weynaa ee uu sameeyey inuu dastuurkan qabyada ah dhammaystiray. Soomaan garan marka ay fiiri aan ku saxo, qadiyaddu ma aha dastuurka iyo dhammaystirkiisa maaha.
Iminka laakiin habka loo marayo
Qadiyadda meesha ay ka hadlayaan waa muxuu ahaa qodobada qaarkood oo wax ka bedel lagu sameynayo, maaha dhammaantii. Qodobada qaarkood waxay ka hadlayaani qaabka muxuu ahaayey presidentialka iyo nidaamka dowladnimo ee hoggaanka guud ee muxuu ahaayey dowladnimada oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dadka la soo propose gareeyey iyo muxuu ahaa qaabka axsaabta iyo doorashooyinka. Labadaa qodob un weeyaan. Labadaa qodobna cutubka afraad baa lagaga hadli doonaa. Midda muxuu ahaa tan koowaad, arrinta proposalku mid ilaa muxuu ahaayey guddigii baarlamaankii sagaalaad muxuu ahaa uu soo propose gareeyey wey oo uu ikhtiraaxeeda iyo soo jeedinteeda lahaa wey. Kii muxuu ahaa tobnaad uu soo jeediyey wey, kanna uu muxuu ahaayey runtii uu soo jeediyey. Optioniska la soo iyo ikhtiyaaraadka la soo bandhigay bayna ka mid tahay. Soo madan garan maxaa noocee baan qaadanaa, kanaan ku sii adkaysanaa, ma muxuu ahaa qaabkanaan u bedelnaa? Waa mogtay, waa dood furan weeye.
laakiin waxaa muuqata in baarlamaanka hal dhinac u socdo, aanan la eegeyn waxyaabaha dhanka mucaaradka dadka iyagoo dowladda u arka in waxyaabaha qaar deg deg lagu galayo oo san dalka u wanaagsaneyn.
Doodaana yaa samayn kara? Waa fiiri, wax ka bedelka fiiri, dhegeysa, fiiri, arrimaha shuruucda iyo wax ka bedelkooga oo dastuurku ka mid yahay waxa waajibkiisu yahay baarlamaanka iskale.
Qodobada ay tilmaamayaan.
Fiiri, waxaa loo xil saaray guddi heer qarana oo la yidhaahdo dib u eegista dastuurka. Waxaa u xil saaran guddi laba golada, labada gole ka kooban oo muxuu ahaa xildhibaan ah oo iyaguna dib u eegistiyo muxuu ahaa eegaya oo muxuu ahaa kor joogtaynaya. Waxa ay soo qoraanna ka doodisteeda waxa iskale markay muxuu ahaa wada tashiyadooda soo dhammaystaan, ka doodisteeda waxa iskale baarlamaanka.
Salmaan Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Xeer ilaaliye ku-xigeenkii hore ee qaranka ayaa waxa uu ka hadlay sababaha aan lagu guuleysan dhismaha golaha adeega garsoorka dalka. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Maxkamadaha dalka waxay gacanta ku hayaan kiisas kala duwan oo musuqmaasuq ah, waxaana maxkamadda la soo taagayaa mas'uuliyiin hore uga tirsanaa dowladda, kuwaas oo falal musuqmaasuq ay ku soo baxeen. Garyaqaan sare Mukhtaar Nuur oo la hadla Somali Cable waxa uu ka hadlay heerka cadaaladda ee dalka, waxaa loo dhisi leeyahay golaha adeega garsoorka iyo wax laga qaban karo kiisaska musuqa.
La dagaalanka musuq maasuq waa tii la kala diray. Hay'adihii oo lafdhabarka dowliga ahaa ayaa meesha ka maqan. Golihii adeeg garsoorka wuu maqan yahay, hay'addii la dagaalanka musuq maasuqa way maqan tahay, hay'adihii la xisaabtamaya hay'adihii kale ayaa maqan. Ma hadda haddaad fiirisid saddexda tiir, golaha fulinta, golaha sharci dejinta iyo golaha garsoorka, waa saddex tiirood. Hadday mar jirin tiirarka mid uu maqan yahay, golihii adeeg garsoorka uu ka maqan yahay, laba tiir keliya shaqaynayso, cadaaladii tiirarka guriga ku taagnaa ayaa runtii aan dhisnayn. Waxaa loo baahan yahay tiirarka inay wada saman yihiin, sida golaha wasiirada ay u saman yihiin, golaha adeeg garsoorka iyo golaha guddoonka baarlamaanka. Waa saddex gole, hal golaa maqan oo laba golo keliya lagu shaqeeya. Waa saddexdan tiir, kaamiradan celinayso saddexda tiir leh, laba shaqeynayso, hal maqan. Madaxweyne walbana wuu kala leexanayaa, ma doonayo inuu golihii adeeg garsoorka dhiso. Waxyaalaha sababaya weeye inaan waxba laga qabanaynin, cadaaladda ay liidato, runtii isla xisaabtan aysan jirin, musuqii aan la dabagelaynin. Waayo hay'adihii hadday shaqeynayaan, waxaa shaqeynayaan golihii cadaalad. Waddan waxaa lagu qiimeeya cadaalad sideedaba. Golihii adeeg garsoorka hadduu mar shaqeynayo oo lala xisaabtamayo garsoorihii, xeeraalinta lala xisaabtamayo, garsoorka dalka fanshan gareynayo, musuq wax dhacaya ma jiro. Hadda haddaad aragti mas'uuliyiin badan iyo qaar badan ayaa runtii aan ninka meel loo dhiibo asaa meesha iska leh, ninka wasiir laga dhiga asaa meesha iska leh, wasaaraddaas asaa maamulaya, wasiir ku-xigeen, wasiir dowle, agaasima guud, waxay yihiin ma jiro. Wasiirka keliya, wasiir ku-xigeenka wuxuu aadaya oo tuugaya oo leeyahay ii saxiix warqadan, xataa saxiix ma laha wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlaha. Waxyaalaha waxa weeyaan nidaamka maamulka dowliga qaldan. Waxaa la rabaa wasiir walbo iyo qof kastoo mas'uul meeshuu ku magacaabaya inuu madax bannaan yahay, lala xisaabtamayo. Wasiir ku-xigeen awood lahayn, wasiir dowle awood lahayn, wasiirka keliya asaa meesha ku magacaaban, wuxuu leeyahay saxiixayga bisaa shaqeynaya, maaliyadda kiisaa ka shaqeynaya.
Wasaaradda shaqaalaha rayidkana kiisaa ka shaqeynaya, hadduu baxo asaga keliya la sugayaa, jeek hadduu baxo asaa la qorayaa, ama inuu qof asaga wakiisho dhaho hebel agaasimaha maamulka iyo maaliyadda uu leeyahay adaa iga wakiil ah, wasiir dooliyaa joogo, wasiir ku-xigeenkaa joogo, agaasimihi guudaa joogo, saxiix ma jiro.
Saleebaan Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Gudoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegtay in haweenka ay ku dulman yihiin dastuurka dalka. Wariyaha iyaga magaalada Muqdisho inooga soo waranta Bushra Bashiir Cabdi ayaa warkan faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab oo Somali Cable wareysi siisay ayaa ka hadashay arrimaha dhamaystirka dastuurka, waxayna sheegtay in haweenka iyo gobolka Banaadir ay ku dulman yihiin dastuurka. Jawaahir ayaa sheegtay in maqaamkii gobolka Banaadir uu maqan yahay, sidoo kale haweenka 30% aysan ku qornayn dastuurka, balse ay tahay wax afka kaliya laga sheego. Dhinaca kale, carabka ayay ku adkeysay in muhiim ay tahay in dastuurka maqaamka gobolka Banaadir iyo haweenka Soomaaliyeed iyagoo qoran laga helo.
Waxaan baaq u diraynay baarlamaanka iyo madaxda qaranka. Sidoo kale waxaan bogaadinaynay gabdhaha iyo wiilasha mooshinka ka geeyey in dastuurkan hadda la furay waa inaan 30% lagu qoro. Sababtaa 30% aan u leenahay dastuurkan, markaa fiiriso qodobka saddexaad farqada shanaad oo kale waa ku dulmanahay. Waxay ila tahay marka gabdhaha Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin in la doorto, xilalka la isku magacaabo, xilalka la isku keeno. Marka furidda dastuurkan wuxuu marayaa marka cutubka afraad uu hadda marayaa, maadaama cutubka afraad uu maraayo aqrintiisa iyo in la furo macnaheeda maa in lasoo gabagabeeyo la dhammaystira maaha. Madaxweynaha dowladda waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda federaalka, mudane madaxweyne, waxaad ku dhiiratay in la furo dastuurka. Hadda doodi kama taagno, labada aqal way wada fadhiyaan wayna akhrinayaan. Madaxda mucaaradka iyo muxaafadka iyo muwaadin walbana waxaa waajib ku ah inay wax ka akhriyaan cutubyadan, wax ka dhageystaan, wax ku daraan, waxna ka dhimaan. Hadal kale ma leh, sababtoo ah dad ayaa waxay ku dhex joogaan baarlamaanka gudihiisa 4.5, waa cadaalad darro. Qabiil ayaa 30 xildhibaan leh, midna 60 u fadhida, cadaalad ma aha. Maamul dhan oo gobolka Banaadir la dhaho 5 milyan ay ku nooshahay, martigeliya caasimadii ummadda, labada aqal ay ku yaalaan, xukuumadda ay fadhido ayaa ku dulmana. Waxaa la yidhi matalaad ma lehidiin, maqaamka magaaladan ma cadda, because adduunka caasimaduu leeyahay, caasimad walba meelaa looga taliya. Necessary maaha caasimadda Xamar inay ku taallo, qasab maaha, laakiin afti looma qaadin. Magaaladan waa magaalada Muqdisho, waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Annaga ma ka dhigin, rabitaankeenna ma ahayn, horaa loo sameeyey. Hadda waa laga rari karaa, way ahaan kartaa, laakiin maqaamka magaaladan iyo caasimadda waa xaggee? Aniga layguma dulmi karo xaquuqdayda muwaadinka ah ee dastuuriga ah na laguma dulmi karo. Waa in xaquuqda muwaadin ee dastuuriga ah ee aan ku leenahay 54 xubnood ayaa fadhiya aqalka sare. Waa laba maado: in aqalka sare la kansal gareeyo, la kala diro oo la baabi'iyo, iyo in aan matalaadi gobolka ku darno. Tan saddexaad waxay tahay, waxaa la rabaa, waxaa la yidhi waxaa la sameynaya golo deegaana la sameynaya, waa la diyaarinaya golaha deegaanku. Baarlamaanba ma jiree, ma guddoomiye degmo oo lasoo doortay ayaa duq magaalo uu xukumaa? Suu xukumaa? Waaba la doortay. Qof la doortay, qof la magacaabay isma xukumi karaan. Guddiga dastuurka in la diyaariyo, guddiga doorashooyinka la diyaariyo, tababaro la bixiyo, waa inaan dastuurkan marka aan xaquuq ku yeelano, maadaama ay matalaadeena ay maqan tahay. Guddoomiye Madaalena uu yahay guddoomiye lasoo magacaabay oo la keenay. Degmooyinka waxba lagama qaban karo ilamaa wakiiladii golaha oo la dhiso gobolka Banaadir. Waa in wakiilo la dhiso. Wakiilada waxay dooranayaan ama baarlamaanka xubnaha maaragtay golaha deegaanka, kadib guddoomiye degme, degmooyinkii hebelkii iyo kan. Waxay macnaheedu tahay waa aniga oo dhahay intaan ka jamgaraynayaa hoteelkan korkiisaan ku boodaa, wax caqliga qaadanaya ma aha. Hoosaa la rabaa in laga dhiso. Marka hoos laga dhisaayana gobolka qofaan soo marin degma ma aadi karo. Waa in golihii wakiilada aan yeelano, kadib maayar la doortay, kadib degmooyinka iyo golihii deegaanada kadib la doorto waaye. Laakiin hadda marxaladda dalka uu joogo muhiimaddeedu waxay tahay in la furo dastuurka, matalaadan maqaamkeenna dul saaran in laga qaado. Garowe 1, Garowe 2 dadka lagu dulmiyaan ka midnahay haddaan nahay gobolka Banaadir, waayo caasimadii iyo waxaa la dul saaray maqaamkii magaaladan iyo matalaadii gobolka Banaadir.
Haweenka waxay u ololeynayaan 30%.
Ma 30% inay soo dhacsadaan may u ololeynayaan mise in wax lagu daro?
Annaga maadaama 4.5 ee dalka lagu soo dhaqay uu xal yahay, ayaan waxaan u arkaynaa un in looga gudbo, maadaama dastuurka hadda la furaayo mar walba. Marka haddii dastuurku furan yahay, mar walba waxna waa laga bedeli karaa, waxna waa laga dhimi karaa. Waayo hadda maanta waxaan u fadhinay waxay ahayd dastuurkii maaragtay in maaragtay la akhriyo oo la dul maro oo wixii maaragtay afarta cutub oo la furay iyo meeshay marayso inaan fahan aan ka haysano. 30% xaq ma ah, waa xal. Waxay xal u tahay sida 4.5 dal dhan loogu dhisay, dowlado loogu dhisay, kumeel gaaran uga baxnay, ayaa waxaa la rabaa annaguna inaan kaga baxno caqabad walba oo inoo diidan oo inoo hortaagan. Laakiin markay dastuuri 30% laga dhigo oo in la qoro waa waajib in lagu qoro dastuurka. By oral uma baahnin, madalaa la sameeyaa, madaxweyneyaasha, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dalka waa isku wada yimaadeen, waa wada rag.
Bushir Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku qabsadeen shirweyne ballaaran oo isugu jira wadatashi iyo soo dhoweynta suldaanka beeshaasi. Warkan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Saalax Cali Maxamed.
Waxaa igu ballan ah inaan beesha Jiido daacad u noqdo. Waxaa igu ballan ah inaan beesha Jiido koobka shaah abaysta in la abo. Waxaa igu ballan ah baadiyo iyo beled inaan beesha Jiido dhahdooda ku dhinto.
Shirweyne ballaaran oo isugu yimaadeen waxgaradka iyo dhaqanka beesha Jiido ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirweynaha ayaa ujeedkiisa ahaa wadatashiga beesha iyo soo dhoweynta suldaanka beesha, Suldaan Gaadaay Suldaan Guudle. Kulanka waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin isugu jira aqoon-yahano, odayaal, dhalinyaro, ganacsato iyo haween. Waxayna shirka ka sheegeen in Suldaan Gaadaay uu yahay suldaanka keliya ee beesha Jiida ku matali kara arrimaha dhaqanka, siyaasadda, hoggaanka iyo saami qaybsiga. Waxayna ka codsadeen dowladda dhexe ee federaalka iyo tan Koonfur Galbeed inay suldaanka la shaqeeyaan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay siyaasi Macalin Aadan Cali iyo qaar ka mid ah xubnihii ka qayb galay shirka, waxayna codkooda ku biiriyeen soo dhoweynta suldaanka.
Suldaanka aan doornay waa Suldaan Gaadaay. Marka ugu horeysa, walaalayaal, waxaad ogaataan dhibaatooyinka jira waxaa looga bixi karaa waa wadajir. Haddaan annaga isdhegaysan, aan wadajir aan noqon, dhibaatooyinka kama bixi karna. Maanta waxaan ka doodaynaa ama horey uga soo doodnay Warsame iyo aabbihiis. Annaga Warsame iyo aabbihiis way nala dhasheen, ilaa nama metelaan xaqiiqiyan marka laga hadla. Taa markaan ka soo gudbo, Warsame iyo aabbihiis waa wiil iyo adeerkii waaye. Xaqiiqda marka laga hadla, dowladnimadu ma aha wiil iyo aabbihiis inay isdoortaan. Runta markii laga hadla, waxa meesha fadhiya ama kuwa i daawan doono, qarannimadan u dhiminaa, waa u dhaawacannaa.
Haddii Jiiddo idil aayaheeda iyo magaca Jiiddo ay laheyd shaksi inuu ka tunto, aana ka raalli kama nihin, mana ka noqon doono. Waxaan u dalqaadan karna ma aha. Warsame aaya Jiiddo dhan ma mateli karo, waa shaksi keli Jiiddo ka mid ah, shaksi Jiiddo ka mid ah way. Warsama ma noqon karo Jiiddo aayihiis inuu baabi'iyo, mana u dulqaadan karno, midaan u dulqaadanaynin ma aha. Jiiddo aayihiin inaad ka tashataan, wixii dantiina ah inaad ka hadashaan, aad isugu timaadaan ayaan meesha idinkugu yeernay. Gogasha maanta meesha la dhigay.
Jiidada ayadaa la iska dadara jiray ekamadegtuu ma'an saldanane dhow hawayaayebi waryagaam hajamnad waryaa saldanad ay yaana dhehi jiri odayaashii horo. Maxaa jira saldanada ayika ma aayadda Ilaahay u qortay ma naqan karaa miyaa nin Jiido ka mid ah in saldanada ou qabto? Maxaa u noqon waaye? Waxa u noqon waaye garashada la'aanta anaga aan qabnay iyo abaabka laka abaabiyey Jiiddo ayaa ka naqatay taas.
Warmurtiyeed ayaa laga soo saaray shirka wadatashiga iyo soo dhoweynta suldaanka beesha Jiida, Suldaan Gaadaay Suldaan Guudle.
Wadatashi iyo falanqeyn dheer kadib, dhaqanka iyo waxgaradka beesha Jiido waxay shirkani ku go'aansadeen sida tan soo socota. Ba Warsame Ibraahim Caliyow wuxuu ku caanbaxay kala geynta beesha walaalaha ah ee beesha Jiido. Waxa uu duusiyey, iibsaday saamigii ay ku lahayd Jubbooyinka. Ta in markii horeba uu Warsame Ibraahim Caliyow aan ahayn mid ay dooratay Jiido si buuxda u dooratay oo uusan buuxin karin shuruudaha dhaqanka beesha Jiido.
Ugu dambeyntii shirka waxaa soo xiray suldaanka guud ee beesha Jiido, Suldaan Gaadaay Suldaan Guudle.
Waxaa igu ballan ah inaan beesha Jiido inaan qiyaamaynin. Waxaa igu ballan ah inaan beesha Jiido hoggaanku u qabto. Waxaa igu ballan ah inaan beesha Jiido daacad u noqdo. Waxaa igu ballan ah inaan beesha Jiido koobka shaah abaysta in la abo. Waxaa igu ballan ah baadiyo iyo beled inaan beesha Jiido dhexdeeda ku dhinto. Wabilaahi towfiiq.
Saalax Cali Maxamed, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo oo 16 bilood kadib dalka dib ugu soo laabtay ayaa waxa uu ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin dastuurka. Soo laabashada madaxweyne Farmaajo ayaa hadalhayn dhalisay markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdishona. Waxa uu ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin dastuurka, waxaana uu sheegay inuu qeyb ka noqon doono xal u helidda dastuurka oo wax ka bedel lagu sameynayo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaah baa mahad iska leh oo ii suurtageliyay maanta 16 bilood kadib inaan dib ugu soo noqday caasimadda magaaladeenna Muqdisho. Waxaana doonayaa hadduu Ilaah yidhaahdo inaan ka shaqeeyo xalna ka dhex raadiyo dastuurka furan oo la doonaya in wax laga bedelo ama la dhammaystiro. Muwaadin kasta oo Soomaaliyeedna waxaa laga rajeynaya ama waxaa laga doonayaa ugu horeeya madaxweynaha federaalka Soomaaliya, baarlamaanka labadiisa gole, dowlad goboleedyada madaxdooda iyo shacabka Soomaaliyeedba inay iyagu naftigoodu ay noqdaan xalka. Meesha ugu dambeysana oo la rabo in la gaarsiiyana ay tahay wadar ogol, ay tahay in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. Ugu dambeynna waxaan kulligeena dan noogu wada jirtaa in la isku soo dhoweeyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda. Waxaan doonayaa intaan in ka faahfaahsan inaan sheego mustaqbalka, waan idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaara studiisa magaalada Nairobi. Waxaana idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigee dhammaan wariyaashii kala qayb galay timinta warka waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.